Iyo dareenkeenna, laakiin waxay luminaysaa wixii hadda inta ka dambeeyaay qaabka haybadda mas-uuliyadeed ee uu golahani leeyahay ama xasaanaddu inay noqoto wax noocan oo kaleeta inama anfacayso. Saa darteed marka xildhibaankii yimid noogu igu yimid meesha ma ahayn wuxuu ku dhaqmay wax inoo mudan inaynu ku wada dhaqanno. Saa darteed marka xildhibaan kasta kolkuu golaha imanhayo ha tixgeliyo xeerka inoo qoran, hadduuna garasho u lahaynna ha bowsadaan leeyahay. Saa darteed marka xildhibaan walba oo walaaladeena inta aan samrayna in la eg ixtiraamkeeda iyo xurmadeeda aynu wadaagna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddoonka iyo xubnaha sharafta leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaana waa idin wada salaamay. Inaa inoo ansixiya ajendaha, waa mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa, waxaa inoo yaalla waa akhrintii hindise sharciyeedkii oo saddexda hortiina yaalla. Marka hadda waxaan u yeerayaa wasiirka. Wasiir, kusoo dhawow. Qaybintana inay howlwadeennada sii wadaan.
Bismillaah. Podiumku waa qoyan yahaan buu malaynaya, weli biyaha ku yaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka, waa markii labaad een hor imaado sharcigan badbaadada abuurka hay-adda badbaadada iyo adeega baaritaanka beeraha Soomaaliyeed, iyadoo aan gudanayno, iyadoo laga duulayo qorshaha xukuumadda dan qaran, gaar ahaan tiirka afraad ee isku filaanshaha dhaqaalaha. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxaa u qorshaysan inay yarayso caqabadaha waaweyn ee hortaagan wax soo saarka beeraha, iyadoo isticmaalaysa howlgallo guud oo kala duwan, sida dib u soo noolaynta dhulka beeraha dalka oo dhan, dib u dejinta beeraleyda iyo reer miyiga oo ka soo hayaamay dhulkoodii, dib u soo celinta adeegyada cilmi baarista iyo fidinta beeraha, dayactirka kaabayaasha waraabka. Waxa yaraan is dhegaysana walaalayaal xildhibaanada idinkoo.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa markii uu qof hadlayo mikrofonka in lagu tixgeliyo idinkoo raalli ah.
Guddoomiye, mudane, sharcigani waxaa weeyaan abuuridda ama yegleelidda hay'adda adeega baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed oo loo yaqaano SARIS. Waxay ka koobnayd afar sharci, afar hindise sharciyeed. Mid ayaynu akhrintii koowaad marinay oo ahaa abuurka. Waxaa maanta hortiina yaalla hindiye sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, hindiye sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha iyo hindiye sharciyeedka hay'adda ka shaqaynaysa dhammaan shuruucdaas oo dhan. Haddii aan soo qaadanno hindiye sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka, wuxuu ka kooban yahay 2 cutub iyo 29 qodob. Ujeeddooyinka laga leeyahayna waxaa weeye inuu hay-addani ay qaaddo mas-uuliyadaha loo xilsaaray, iyadoo fulinaysa shuruucda kala ah abuurka iyo noocyada dhirta oo aynu kalfadhiga kulankeenii hore aan akhrinta koowaad ku marinay, xakamaynta kiimikooyinka beeraha oo maanta idin hor yaalla, badbaadada dhirta iyo takoorka iyo shuruucda kale ee la xidhiidha. Hindiye sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka isna wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 56 qodob. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in la xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha, iyadoo la kaashanayo ka hortagga soo gelidda iyo faafidda dulinnada, fududaynta ganacsiga caalamiga ah iyo suuq helidda wax soo saarka dalagga ka soo baxa dhulkeenna. Hindiye sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka oo ka afraad ah isna wuxuu ka kooban yahay 5 cutub iyo 25 qodob. Ujeeddooyinka laga leeyahay hindisahan waa in la xakameeyo kiimikooyinka la soo dejiyo. Aan isdhegaysanna wax yar.
Xildhibaanada, idinkoo raalliya inaad dhegaysataan, wax laga maqlaya ma leh. Wasiirku waxbuu akhrinayaa, intiina taaganna fariista idinkoo raalliya, wasiirkana dhegaysta.
Ujeeddooyinka laga leeyahay hindiya sharciyeedkan kiimikooyinka waa in la xakameeyo kiimikooyinka la soo dejiyo, la dhoofiyo, la iibgeeyo, la warshadeeyo iyo sidoo kale ilaalinta caafimaadka bulshada, dhowridda iyo xanaanaynta deegaanka. Marka laga hadlaayo kiimikooyinka beeraha, in la xaqiijiyo saamaynta ama waxtarka kiimikooyinka beeraha ay ku leeyihiin dulinnada iyo dalagyada loogu talagalay, in la helo ama la abuuro suuq iyo jawi xor ah oo ay si siman yihiin, ay u siman yihiin dhammaan ganacsatada soo dejiya, soo saara iyo kuwa isticmaala kiimikooyinka beeraha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 83aad, farqadiisa afraad, labaad iyo saddexaad, xarfihiisa a iyo ba, akhrinta koowaad waa mabaadida hindi sharciyeedka. Wixii faahfaahin ah waxaan ku soo gudbin doonaa akhrinta labaad iyo saddexaad, annagoo isla fadhiisan doona guddiga, aaraada xildhibaanadana ku soo dari doona wixii loo baahdo. Waa mahadsantihiin.
Haa guddoomiye, qoraalkan gelin. Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaana sharafta waa salaamantihiin. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tiray in la baara kiimikooyinka soo dego iyo buug waa aragnay sharciyadiina. Su'aalaan ku weydiin rabaa keliya oo ah, waxaa jiray xilliyadii dowladihii hore abuurka Soomaaliya oo beerahooda lagu beero barsembiya qaraha waxaa laga keeni jiray Talyaaniga. Waxaa dhacday markii dadka beeraleyda beerteen oo ay arkeen, waxaa soo baxay khabiir beeraley ah oo baratak u bartay, aan ahayn theory, baratak u bartay beeraha. Kadib beeraleyda wuxuu kula taliyey qarahaas maadaama cillado badan lagu arkay inay beeraan, kadib midhaha dhalanaya ay beeralayda keediyaan qaar ka mid ah, markay bololaan oo qaraha wuu bololaa waa aragtay, midhahaas dib loo inta la dhaqo dib loo abuuro. Waxaa 100 jeer fiicnaaday kuwii saas la yeelay oo ninka khabiirka uu ka taliyey. Horta maxaa idinka qorsheeray dadka saas khabiirada u ah oo Soomaaliya joogo inaad kala tashataan arrimaha beeraha? Kow, midda sharciyeentana, Soomaaliya burburka markuu ka dhacay beerihii Talyaaniga u badnaa ama shisheeyaha uu lahaa way ka tageen, dadaa gacanta ku haya, hawday noqon lahaayeen hadda beera ayagoo nadiif ah ama dalag ku yeelahaaya gacanta ku haya. Hadhow sharciyanteedii dadkaas ma tixgelinaad siin doontaan mise sidaad doontaan ka yeeli doontaan? Intaasaan ku weydiin lahaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoonka sharafta leh. Waxaan salaamayaa xildhibaanada, ayaan iyagana si gaara u salaamayaa howlwadeennada baarlamaanka. Laba su'aalood oo yarar baan qabaayo aan weydiinaya wasiirka beeraha, laakiin intaanan u gudbin waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo marxaladda baarlamaanku ku jiro. Xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, mar walbo aynu hadlayno waxaynu ku goodinnaa inaynu nahay hay'adda ugu sarraysa ee sharci dejinta waddanka, oo inagoo madaxweynaha u codayno, guddoomiyeyaasha u codayno, ra'iisul wasaaraha iyo dowladdana aynu ansixinno. Ujeedkeennuna uu yahay inaynu nahay hay'addii ugu sarraysay waddanka. Laakiin sometimes markaan eegna habdhaqannadeenna, waxaan u dhaqannaa sidii dad jooga suuqa xoolaha. Waxaa ila fiican oo ila wanaagsan oo aragti ila ah inaan fikradeenna kala duwan isku ixtiraanno. Waa la kala fikir duwanaan karaa, xildhibaanku wuu ka fikir duwanaan karaa xildhibaan kale, laakiin ma aha in laysula tago sidii dad jooga maqaaxiyaha dhexdooda fadhiya in laysu wajaho, ilama qurxoona. Waa talo anigoo aan ku jiro kuwa isu jeedinaya, anigaygaa jeedinaya aan ku jiro, inaynu u dhaqanno sidii dad mas'uuliyiina way ila fiicnaan lahayd. Su'aasha aan doonaya inaan weydiiyo wasiirka, marka sharci la samaynayo ama xeer la samaynayo, xeerku sidiisaba wuxuu leeyahay dhowr shay oo laga fiiriyo. Ma waxbuu oggolaanayaa, ma waxbuu diidayaa, ma waxbuu jihaynayaa?
Mise waxbuu mamnuucayaa? Waa qodobada laga eego xeerka. Markaan eegay saddexdan buug ee aad noo dhiibteen, horta af Soomaaliga ku qoran waxaan is idhi malaha high school year 12 baa soo qoray sharciyadan, sharcigan qodobadiisa markaad u fiiriso. Qaar baa waxaad mooddaa sheeko ee aan ahaynba sharci baa aan ahayn. Marka waxaa ila qurxooneyd inaad gadaal isugu fiirsataan wixii waxaan soo qoray iyo qaabka loo soo dhigayba inay yihiin below standard baarlamaan in la hor keeno. Cutubka saddexaad, kelmadda baarayaasha iyo kormeerayaasha, hal su'aal aan rabaa inaan ka weydiiyo. Dhowr xeer baa ina soo maray oo aynu u jihaynay hay'adahaasi inay meeshay doonaan geli karaan, waxay doonaan soo qaban karaan, guryo dadleeyay geli karaan, baabuurrada ay baadhi karaan, meelaha goobaha ganacsiga ay baadhi karaan. Sharciyad noocee baa baadhayaashan? Uma jeedo meelay ku qoran tahay sharci noocaasa iyo maxkamad noocaasa iyo waxaasuu soo qaadanaya intaanu iska gelin guri reerleeyey, goob ganacsi intaanu gelin, waddanka foodo yaan laga dhigin. Hay'adaa u xil saaran hadday noqoto CID da, nabad sugidda, laakiin haddii kormeero la yidhaahdo qofka gaadhigiisu istaajinaya wuu baadhaya isagoo aan wax sharciyada u haysan, waxaan u arkaa inay gef ku tahay nidaamka dowladnimada. Qoladii waxaan soo qortayna inay dub isugu laabtaan ama u jiheeyaan hay'adaha dowladdu inay iyagu yihiin kuwa baadhaya, laakiin kormeere lagu soo xulay 4.5 oo aan la garanaynin shaqadiisa inuu garanayo waxaanu baadhaya xitaa in la yidhaahdo guryaha reeraha iyo gawaadhida iyo goobaha ganacsi iyo wuxuu doonuu ka samaynayaa, khalad baan u arkaa dastuurka iyo nidaamka. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Mahadsanid guddoomiye. Wasiirka waa mahadsan yahay inoo akhrinayay sharciga. Mudane wasiir, sharciyada aada akhrisay ee weliba kala gooni gooniga ah, horta marka ugu horreysa waxaa fiicneed in hal buug laga soo dhigo maadaama ay isku mabda yihiin. Beeraha, tacbashada beeraha, dadkeennu sidiisaba dhaqaalaheenna wuxuu ku tiirsan yahay waa bar iyo beer. Beer markiin ka hadlayno, dhulkii dhulbeereedka ahaa nabaddiidkaa naga haysta. Ilaahay ha noo fududeeyo sidaan ugu xoraysan laheenna falkeeda in la gala waayo. Bar iyo beertiiba labadiiba waa nagala haystaa. Intaa kadib, arrinta kiimikooyinka la soo dejinayo waxyeelo badan bay leeyihiin. Xataa nabaddiidka waxay u adeegsadaan qaraxyada. Waa beeraha waxyaabaha lagu nafaqeeya waxa ay u adeegsadaan qaraxyo. Waxaa muhiima marka in dad aqoon u leh oo xirfadlayaal ah oo soo bartay waxaas inay noqdaan hay'adda. Hay'adda hadda waxaad ku soo qorteen wasaarado inay ka kala imaanayeen, wasaaradda hebel, wasaaradda hebel, wasaaradda beeraha, tan maaliyadda, tan waxbana kama ogo dadkaas. Qofka wasaaradda ay soo dirsanayso xirfaddiisa kuma soo qoranayso ee muxuu kuma soo xulayso. Tan kale oo ugu muhiimsan waxaa waaye sharci markii akhrinta koowaad uu marayo, mudane wasiir, waa in sharci sidiisaba markii akhrinta koowaad la marayo dhowr shuruudood ayuu leeyahay: inuusan diinta ka hor imaanaynin, inuu dastuurka ka hor imaanaynin, in muxuu ahaa waxtarka qarannimada ay ku qeexan tahay oo uu taraya qaranka, iyo inay la socoto miisaaniyaddii lagu fulin lahay. Masalan, waa hay'ad, hay'adda shaqaalay qoranaysaa. Sharcigan waxaa ka dhalanaya hay'ad, hay'addana shaqaalay qoranaysaa. Shaqaalaha ay qoranayso miisaaniyaddii aan ansixinay kuma jirin. Haddii hadda sharcigan aan marsiino, Miisaaniyadda xaggee looga keenaa oo lagu meel mariyo? Waxyaabaha shuruudihii shuruucda lagu celinayay ayuu qeyb ka yahay. Waxaan rabnaa hanti dhowrka guutag waa ku tilmaamaynaa, ka soo qaado meesha laga keenaayo hay'addan shaqaalaheeda iyo iyadaba, meesha miisaaniyad looga keenaayo cadday nooga kay ku soo lifaaq noo keen akhrinta kale. Siday aniga ugula qurxan tahay waaye. Xildhibaanada sharaftalena waxaan leeyahay shuruudihii akhrinta koowaad lagu maraayay sharciga hay'adda lagu dhisaayo ma buuxinin. Marka aniga waxaan qabaa wasiirka waqti ha la siiyo, ha ku laabto, ha soo kaleer gareeyo oo muxuu ahay noo keena warqad hay'addan miisaaniyaddeedii iyo sharciga la socdo ayadoo uu soo marsiiyey hanti dhowrka, ha noo keeno walaalkeen. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Ambasador Siciid Cali Fiqi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka golaha xildhibaanada, wasiirka iyo madaxda wasaaradda beeraha, waa idin salaamaya. Runtii waxaan la qabaa xildhibaan Kooshin, af Soomaaliga ku qoran maaragtay sharciyada sidii loo tarjumay runtii inay maaragtay aada u liitaan, aanan wax badan laga fahmi karin. Maantana haddaa akhrisid waxba kama fahmaysid. Sidaas darteed waxaan qabaa in lagu noqdo oo maaragtay la soo hagaajiyo sharcigan. Waa muhiim, qaranka Soomaaliyeed ayuu muhiim u yahay in maaragtay hay'addan SARIS ay runtii howlgasho oo shaqadeeda qabsato, qarankan ayay faa'iido u tahay. Sidaas darteed waxaan qabaa in maaragtay arrintaa iyada la soo dedejiyo. Tan ku saabsan boodhka loo subiy, boodhka loo subiy waxaa la yidhi waxaa soo jeedinaya golaha wasiirada, kadib madaxweynaha ayaa magacaabaya. Runtii qof aan shaqadiis aqoonin haddii loo dhiibo howshaan aaday u culus tahay, aaday u badan tahay, farsamo iyo aqoon khibradeed ayay u baahan tahay. Magacaawistaas maaragtay in laga dhigo tartan, qof uu u qalmo markaa in la magacaabo ayaan aniga qabaa, aan la siyaasadeynin. Waxaa tan ku saabsan dhaqaalaha, hay'addan ma isbixin kartaa? Runtii horta serviceka ay qabanayso, ani hay'ad ahaan waxaan qabaa, waxaan la qabaa maaragtay xildhibaankii iga horreeyey Jeso in maaragtay budget horta loo helo. Laakiin tan ku saabsan serviceka ay qabanayso, serviceka ay qabanayso waxaa ku qoran in maaragtay kharash ay qaadi doonto, kharashkaas oo aan ka badnayn waxyaabaha markaas howsha la qabanayo. Marka runtii waxaan ka warqabnaa in waxaan ay yihiin laboratory loo baahan yahay qalab badan. Laboratoryga wuxuu u baahan yahay materials fara badan oo arrimahan maaragtay ama pesticide residuega oo waxaa la soo buufiyo, dhirta lagu buufiyey, maxaa lahay, beeraha lagu buufiyey ay u baaraan, ama waxay maaragtay dhirtan oo cayayaanka cudurrada galo lagu baaro. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay qalab aada u badan. Waxay u baahan tahay markii la baarayo shaybaarkaas wuxuu u baahan yahay in maaragtay
Xildhibaan, wax yar. Group E waxba lagama, xildhibaan, wax yar adoo raalli ah, dhinacan E waxba lagama maqlo, idinkoo raalli ah. Marka xogaas waxankaas in la yareeyo.
wuxuu u baahan yahay ma taqaannaa maaragtay materials fara badan la isticmaalo si markaa baaritaanka loo fuliyo. Waxaa kaloo meeshan ku caddeen laboratoryga waa la baaraa ku qoran, ma arkin. Hadduu ku jirana waa ka xumay, ma arkin. Ani maanta dhan aan raadinayo laboratoryga baaraay meesha uu ku yaallo iyo waxa uu qabanayo. Waxa uu qabanayo waa baaraa ku qoran, waa la baaraya, laakiin waxyaabaha uu qabanayo kuma caddo meeshaan. Midda kale waxaan qabaa, maadaama aan ognahay wax dowlad ay leedahay aan sidii la rabo u shaqaynayn, waxaan qabaa dowladda wasaaradda beeraha inay laboratory private ah u dhaafto baaritaanka inay sameeyaan, iyaga kadib ay bixiyaan Certificationka sida maaragtay phytosanitary certificationka oo loogu baahan yahay cuntada aan dibadda u dhoofino ama dhirta dibadda aan u dhoofino. Marka sidaas darteed waxaan qabaa in laabka baaritaankiis laga wareejiyo dowladda, loo wareejiyo hay'ad private ah, dadka shirkadaha ganacsatada oo arrimaha ka ganacsada ay meeshaas waxooda loogu soo baaro, markii jawaabta loo keena ay wasaaraddu ay certificationka bixiso. Intaasaan soo jeedin lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Mahadsanid guddoomiye. I hope in ay maqlaysa guddoomiye. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Wasiirka iyo howlwadeennada wasaaraddana waa u mahad celinaya. Sida runtii ah sharcigan sharci muhiim ah weeye. Wuxuuna dhisayaa hay'ad. Hadduu hay'ad dhisaayana waxaa xaq loogu leeyahay markuu akhrinta koowaad maraayo inuu maxaa la yidhaahdaa ay la socoto faahfaahin caddaynaysa kharashka hay'addaas. Mudane guddoomiye, sharcigaana loo keenay waxaba yaraatee caddayn miisaaniyadeedoo la socota ma jirto. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo mudane guddoomiye, usbuucii hore sharci baa laga celiyey, golahan laga celiyey. Sababaha lagu celiyeyna waxaa ka mid ahaa inaanu miisaaniyad lahayn. Ma wasaaradaha kala qiimo badan, ma guddoonkaa wuxuu rabo iska sameeya, miyaana jirinin nidaam xeer ah oo aan raacayno oo maxaa la yidhaahdaa nahagaaya? Waa hadda waa ka hadlaya habdhowraha, wuxuu ka hadlayay in si xadgudub ah bareere loogu geystay oo annaga dhan aan u jeednay. Macnaheeduna ay tahay in xeeroosaadkii golaha sidii u ahaa aan loo fulinaynin. Mudane guddoomiye, sharciga aan ku dhaqmayno haddii uu maxaa la yidhaahdaa uu hareer marsan yahay xeerosaadkaygii, waxyaabahaasoo kaleetaa imaanaya oo dhibaatooyinkaas. Waxaan soo jeedinayaa guddoomiye, dhowr jeerna waa ka hadalnay, haddii aanu waafaqsanayn brogaraamka laga hadlaayo xeer hoosaadkayga hadduusan waafaqsanayn, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in maxaa la yidhaahdaa dib loo celiyo oo wasaaradda dib loogu celiyo oo la soo waafajiyo xeer hoosaadka golaha la soo waafajiyo. Haddaanu shaqaynin xeer hoosaadka golaha shaqaynayn, guddoomiye, xildhibaan annaga nalamidaa tahay, waxaa kor ku saaray waxa weeye xeer hoosaadka noo yaalla yaa kor ku saaray. Haddii asaga aan lagu dhaqmaynin oo qaybtii la rabo guddoonku rabana ay ka qaadanayaan sax uga qaadanayaan, qaybtii kaleetana maxaa la yidhaahdaa la iska indhatiraayo, dee shaqayn mayso guddoomiyuhu. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo mooshinka loogu keeni karo guddoomiyaha waa inuu jebiyaa xeer hoosaadka jebiyaa. Mudan guddoomiye, anoo maxaa la yidhaahdaa tixgelinaya hawsha ah haysid, waxaan haddana rabaa inaan kuu soo jeediyo xeer hoosaadkayaga qodobka 83 faqradiisa afraad xarafka B wuxuu sheegayaa in sharci kasta oo golaha maraya caddaynta miisaaniyadeed inay la socoto. Sharcigan lama socoto. Waxaan soo jeedinaynaa inuusan ka duwanayn kana fadli badnayn sharcigii hadda kahor laga celiyey golaha laga celiyey oo lagu celiyey maxaa la yidhaha sidaas. Hadday guddoonka wasaaraddu u kala duwan yihiin waa gooni, laakiin waxaan soo jeedinayaa guddoomiye, sharcigaanu ma mari kara golaha, waa in akhrinta koowaad dib loogu celiya. Sababto akhrinta koowaad mabaadi'da guud baa laga fiirinaya. Mabaadi'da guud baa waxay sheegaysaa maxaa la yidhaahdaa inuusan xeerosaadka waafaqsanayn. Waxaa kaleeto guddoomiye rabaa inaan sheego, sharci kasta oo la keenaa wuxuu baabi'inayaa sharci ka horreeyey. Sharcigan wuxuu baabi'inayaa shuruuc hore oo sharci 49 oo soo baxay 71-dii yuu baabi'inaya. Sharcigu baabi'inayana ma naqaano mana hayno. Waxaan jeclaan lahaa marka dambe golaha la keenaayo inuu sharcigu baabi'inaayo uu la socdo si aan ogaano. Waa mahadsantahay guddoomiye.
Xildhibaan Cumar Cali Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamaa guddoomiyaha, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo habdhowraha xogeyaha tiimka xildhibaanada aqalka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa moodaa inta badi in laga hadlay arrinkan. Waxaan usoo istaagay wasiirka maalin hore markii uu noo akhrinayay, waxaa jirta su'aalo aan weydiino oo ku saabsan arrimaha kiimikooyinka iyo waxyaabaha ay qabtaan iyo cidda soo saareysa markay imaadaan, cidda baareysa iyo waddanka dhibaatada uu ku yahay iyo waxyaabahaasaan weydiinay. Waxaa moodaa inuusan ka jawaabin wasiirka, waana ku celinaa hadda. Waxaan rabnaa arrintan inaa isdul istaagto, mudane wasiir. Kiimikooyinka oo beeraha oo bacriminta lagu sameeyo waxaa u xiran dhowr iyo toban qofood. Dhowr iyo tobankaas qofood oo hay-adaha amniga ay xireen, markii la weydiiyey waxaan ay qabtaan iyo meesha ay u wadaan, waxay caddeeyeen inay u wadeen nimanka argagixisada ah, waana bacriminta. Waa si official ah oo muuqaal ah yaa loo xukumay nimankaas. Nimankaas niman si hoose loo xukumay maahan, hay-adaha maxkamadaha la keenay, waa la xukumay. Waxa ay keenayeen waa bacriminay ahayd, kiimikooyinay ahayd. Waxyaabaha laga sameeyana waa waxyaabahan beeraha lagu bacrimiyo waaye. Waxaan rabnaa marka inaa isdul istaagto saddex su'aalood oo muhiim ah oo ah: yaa baaraya kiimikooyinka? Hay-adaha amniga ma ku jiraan? Xildhibaan iga horreeyaan la qabaa in 4.5 laga dhiga ma aha oo la yidhaahdo hay-adda amniga qof soo dirso, hay-adda maaliyadda qof soo dirso, macnaha in sidaas laga dhiga ma qabo. Arrintan waa arrin muhiim ah, waddankana khatar ku noqon karta, si kale haddii loo fiiriyana faa'iido u ah in beeraha oo bacrimin lagu sameeyo, in maaragta la abuuro, waxyaabahaas oo dhan waa muhiim. Sidaas si lamid ahna waxay khatar ugu tahay in qaraxyada lagu sameeyo. Dhowr jeeraa dekadaha, dekedda weyn ee Muqdisho laga celiyey, kuwaa lagu qabtay, kuntunaanraa lagu keenay, caddeynteeday wadataa. Yaa baaraayo waa muhiim. Hay-adaha amniga ma idinkala shaqeeyayaan? Dad maaragtay khibrad u lah baarista kiimikooyinkan ma ku jiraan? Sidoo kale sheebaaradii loogu talagalay ee waxaan lagu baarayay ma la keenay? Waxaan rabnaa marka intaas marka aad ka jawaabto, inta kale waxaan la qabaa bajetka loogu talagalay iyo sida uu yahayna xildhibaanada iga horreeyaan la qabaa in maaragtay ay muhiim tahay. Wixii aan ansixinay kuma jiro. SARS waxay keenaysaa shaqaalay keenaysaa, waxay keenaysaa guddoonaa u imaanayo. Guddoonka u imaanayo laftirkiisa waxaa la rabaa si oo inuu ku imaado oo shaqadan aqoonteeda inuu leeyahay, inaan layska soo magacaabin. Waxaana rajeynaya insha Allah markii lasoo magacaabana inna loo keeni doono asiga laftirkiisa aan su'aalo weydi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Cabdirasaaq, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed.
Asalaamu calaykum, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaan, mudane wasiir, sharciga maanta naloo keenay, aniga horta sharciyada la keenay dhammaantooda waa ayidsanahay, maxaa yeelay beeraleyaa ahay. Marka waaba faraxsanahay maanta, si gooniya u faraxsanahay in beeraha sharci loo keeno. Laakiin mudane wasiir, waxaan rabnaa beeraha maamulkoodii dadkii ehelka ahaayeen in loo dhiibo, ay maamulaan. Middeeda kale, aniga waxaan qabaa, mudane wasiir, meeshan kiimika looma baahnaba, barkee ummaddan Soomaaliya la yidhahdo ayagaa iska kiimikaysanba. Marka intii la dhihi lahay kiimikada shabaabaa cunay iyo haddii wax kale ku noqon lahayd, hana laka joojiya ama qabaaba aniga. Barkee waagii beeraha la tabci jiray oo Soomaali Fruit iyo Soomaalitaa ay joogeenba, kunshiimo keligeeda la isticmaali jiray, waana la ladnaa. Marka kiimikadan badan ummaddan waa sii qarribaysaa.
Ani in la keenaba maqaba qababa, in la joojiyaa ma qabaaba, in Shabaabaa qaata iyo Shabaabaa loo sii waday iyo murankaas waa naga yaraana. Annaga haddii beeraha si fiican loo tabco, beeraha hadda muhiimka la isku haystana Jowhar ilaa kuwa Shabeellada Hoose ku yaalla waaye, dadkii ehelkahaana loo dhiibo ay shaqada qabtaan. Mideeda kalena wax 4.5 la yidhahdo meeshaan waxba laguma qaybsado, waa la sheegaa un. Waxaan rabaa in beeraha 4.5 aan lagu qaybinno, aqoon dadka loogu dhiibo, shaqadana ay qabtaan, dadka beeraleyda yaryarkana la jiheeyo, dadka aseendooyinka damaca ugu jira inay gataanna rabaanna ama iskalena in dadka deegaanka ah in shareholder laga dhigaan qabaa, mudane wasiir, ay meesha dhulka ay degan yihiin waxa ka soo baxaya ay noloshooda arkaan. Laakiin in loo yimaado waxooda lalahaado, ayagana laamiyaasha agtaagnaadaan ayagoo buufo waaweyn oo cagar caqaaqaaban, waxoodan la tabcado, hortoodan lagu rarto mooskooda, sax ma ahan. Marka sharciga intaas lagu soo kordhiyana aadaan u jeclaan lahaa, dadka say u farxaan oo shareholder ay u noqdaan oo beeraha ay wax kala haadaan. Muhiim waaye keliya in shaqaalanimo loo qoondeeyo arrintaas, mudane wasiir, sharciga in lagu soo kordhiya anigu qabaa. Beeraha iyadoon la kiimikeynina waaba nagu filan tahayba, sidooda lagu tabco, kiimikada nala ka yareeyo. Marka aadaa u mahadsan tihiin, intaasaa anigu ku dari lahaa. Sharciyadana in gooni gooni loo ansixiyo ayaan qabaa. Dadka beeraha ka shaqaynaayana haddii hadda Laascaanood iyo Garow laga keeno dhibay noqonaysaa. Dad badan oo beeryaqaanaa joogo oo dhulalkan beeraha laga rabeen u dhashteen, ayaga ha loo dhiibo. Mudane wasiir, hana iga iloobin in shareholder laga dhigo dadka beeraha agtooda yaallaan, inay beeraha wax ku lahaadaan ayaa la rabaa, ay dhedhamiyaan. Ma la rabo nin beer dhulkiisa meeshu yaalla awoowe ka awoowe uu taagnaa in mooska la raro, qaraha la raro, bubaayga la raro, liinta la raro, asagana uu waddada agtaagnaado asagoon koba haysanin, waxbarashana haysanin. Arrintaas sax maaha, mudane wasiir. Haddii la rabo in la kala qaboobsado, saas in naloo sameeyaan rabnaa. Sheekaan rabaa inaan idin sheego, dadka bini'aadamka waxaa roon ninba shaqadiisa in loo dhiibo. Hadda ka hor hooyaday waxay soo gadatay geel oo macsaro marinaayo. Ani marka geelkii ugu horreeyo oo gurigeena la keeno waayo. Geelii waxaa la yidhi ha la raaco, duurka ha la aadiyo. Anigii wiil walaalkaya geeliina lagu daray. Marka habeenkii sida soo idinka ka warqabtay waaba ogtihiin inaan idin sheega, baa geela ma soo hoydo habeenkii markuu roobka do'o. Marka dhiiqadii wuxuu diidayaa, moogtahay, kooraa loo xiray. Marka annagii markii ma naqaana, moogtahay, geeli habeenkii marka maqribkii markii la gaaro uu imaan waayo, koortiaan dhegaysanaynaa, moogtahay, anigii walaalkay qalalow qalalowdi. Marka waa raadinaynaa markaan maqalno marka koorta. Marka aniga waxaan u leeyahay, mudane wasiir, in dadku waxay aqoonta leeyihiin in loo dhiibo. Anaa geel ii dhiibaano isku wareernay. Marka beeraha dadka yaqaanaan ha loo dhiibin, laxjeclo inta layska dhaafo, cid walba waxay taqaan ha loo dhiibo. Geelii waa naloo diiday, beertii waa naloo diiday, baddii waa naloo diiday. Marka maxaan qabannaa annaga? Ma idin fiirsanaynaa wax walba haddii naloo diido? Mudane wasiir, beeraha annagaa iska leh, sharcigaan kuu sheegaayo fadlan ha lagu soo daro. Dadka shareholder ha laga dhigo, dadka nolosha ha loo oggolaado, dadka yaan la dhibin, waa kala qaboobsanaynaa. Beerahan faraha laga qaado, hoosheedan annaga naloo badiyo. Aadaan idin salaamaya xildhibaanada sharafta leh, ma idin iloobi doono sida sharafta leh aa ii dhegaysanaysaa mar walbo, taariikhdaan idin xusi doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Xildhibaan Cabdiraxmaan. Macaali wasiir, soo dhowow.
Mudane guddoomiye, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, Akhrinta koowaad waxay ahayd
Xildhibaan raalli ahaa, u fadhiiso marka maadaama
ujeedooyinka akhrinta koowaad waxay ahayd maanta inaynu nuxurka sheegno, laakiin waa ka jawaabaynaa su'aalaha haddii ilaa yidhaahdo. Su'aasha Cabdinuur uu ka hadlay, xildhibaan Cabdinuur, xagga qaraha iyo abuuristeeda, hay'addan sideedaba waxaa loogu talagalay inay kor u qaaddo oo ilaaliso abuurka waddanka soo galo noocyadiisa. Waddanka waxaa soo gala abuurro kala duwan, kuwaas oo wata cayayaan, dulinno wata oo beeraha wax u dhimayo, cudurro. Haddii aan la samaynin hay'ad kontaroosha tayada waxyaalaha beeraha ama inputka beergashiga ay ka mid yihiin abuurka, ay ka mid yihiin bacriminta, ay ka mid yihiin kiimikooyinka lagula dagaalamo cudurrada beeraha sida fungicide-ka, insecticide-ka, kuwa shimbiraha, waxyaalahaasoo dhan haddii aan loo samaynin shuruuc, wasaaradda beeraha ma qaban karto adeegii loogu talagalay inay beeraleyda siiso. Qodobka kale uu yidhi khubarada beeraha in la tixgeliya hore, wasaaraddu waa khubaro hore iyo khubaro dambe dad ka shaqeeya, waa aqoon-yahano beero intooda badan, waana tixgelisaa. Dadkii beeraha ka shaqayn jiray baa jooga. Aniga naftikay dowladdii hore ee kacaanka ka hor ayaan wasaaradda beeraha ka shaqayn jiray, haddana maantana wasiir baan ka ahay. Marka khubradii beeraha weli way joogtaa ee ka shaqayn jiray. Xeerka iyo qaab qoraalkiisa uu xildhibaan Kooshin sheegay iyo tayada af Soomaaliga uu ku qoran yahay xeerkan, sidiisaba baarlamaankii 10aad ayaa lagu meelmariyey, lagu ansixiyey, madaxweynuhu wuu saxiixay. Qoraalka wax badan kamaanaan bedelin. Way jirtaa marka intii lagu qoro Af Ingiriis kadib la turjumo. Aan naftkayga markaan dib u arkay, waa run waaye, tayada meelo badan oo laga improve garayn karo way jirtaa, laakiin sharcigani dib sharci aan qoray maaha, waa sharci horey loo mariyey oo ma taqaannaa baarlamaanku mariyey. Xildhibaan Amiin Jeesow qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in hal buug laga dhigo. Hal buug annaga hal buugaa noo sahlanayd noona kharasharayd wasaarad beer ahaan, laakiin shuruucdan hay'adaha caalamiga ah aynu la falgelayno ay ka mid tahay WTO, ay ka mid tahay IPB, International Plant Protection, hay'adahaasoo dhan waxay u baahan yihiin shuruucdan waddan kasta inuu lahaado sharcigan oo gooni u istaagan, stand alone. Sharciga East Africa hadda aan rabna inaynu la falgallo ganacsigeeda inooma saamaxayo haddaynaan mid mid shuruucdan USA waddanka u lahayn. East Africa way noo yimaadeen wasaaradda beeraha, waxyaalahay naga rabaanana way noo soo qoreen, tanaa ka mid ah. Waddamada deriskeenna oo dhanna way leeyihiin shuruucda noocaasa. Kiimikooyinka ayaa aada loogu soo celceliyey iyo in ay isticmaalaan nabadiidku qaraxyada. Kiimikooyinka ugu badan ee waddanka hadda mamnuuc ka ah ay isticmaalaan nabadiidku waa kiimikada yuureyada la dhaho, ammonium nitrate la yidhaahdo. Ammonium nitrate waa run way ka sameeyaan, laakiin yuureyada ama kushiimada af Talyaaniga haddii la yidhaahdo, waxaa jira mid harmful ah oo caafimaadka iyo laga samayn kara iyo mid aan laga samayn karin. Shuruucdii lagu eegi lahaa, lagu baari lahaa waxaas ayaan maanta idin hor yaalla in la baasgaray si beeraley loo caawiyo. Haddii ay dhacdo ammoniumkan in aan jirin qalabkii lagu baari lahaa, laabkii lagu baari lahaa, hay'addii baari lahayd, sharci haddaysan lahayn, dee lamaba baari karo. Waxyaalaha hadda layska soo degay, dad baa iskala soo degay, wax baadhana ma laha. Nooca laga samayn kara qaraxa iyo nooca kale hay'addii kala saari lahayd baa la rabaa inaan maanta abuuro oo idin hor yaalla sharciyadeeda. Miisaaniyadda oo iyadana ay xildhibaanada sharaftale ay ka hadleen, waa run. Miisaaniyadda hay'addan waxaa weeye infrastructureka wixii waxay u baahan tahay hay'addan dhismayaal bay u baahan tahay, laab bay u baahan tahay, qalabkii laabkay u baahan tahay. Waxyaalahaasoo dhan miisaaniyad waan u haynaa. Hay'addii maalgelin lahayd ayaa ma taqaannaa diyaar u ah. Waxaan aaminsannahay hay'addani haddii ay dhaqan gasho oo shuruucdeeda aad baasiseen inay isku filaan kari doonto. Isku filaansho maha, inay dhaqaale soo gelin doonto waddanka markii ma taqaannaa ay lugaheeda ku istaagto ee laabkaa loo sameeyo.
Marka waa hay'ad certificationkeeda iyo baadhitaankeeda iyo xataa waddanka soo gelin karta dhaqaale, iyada oo ka hortegaysa kiimikooyinka faraha badan ee waddankeena sharci darre ku soo gala oo maanta loo nisbaynayo cudurka kansarka ee kor u kacay. Waxyaalaha aad loogu xidhiidhinayo waxaa ka mid ah kiimikooyinka sharci darrada waddanka soo gala. Marka xagga maaliyadda, hay'addii samayn lahayd laabkii iyo dhismayaashii oo dhan waa diyaar. Waxaan aaminsanahay hay'addan hadday dhaqan gasho inay waddankana dhaqaale soo gelin doonto, lugaheedana ay ku istaagi doonto. Kharash xildhibaan Cabdisamed kharashku isna ka hadlay shuruucda kiimikooyinkana, beeraleyda iyo uu xildhibaan ka hadlay, xildhibaan Cabdirasaaq, beeraleyda hay'addan haddii la dhiso horta 4.5 laguma qaybin doono. Cabdiraxmaan, ya sorry, xildhibaan Cabdirasaaq, horta hay'addan dhismaheeda waa aragteen. Hay'adda markaad fiirisaan waxay lahaan doontaa board. Boardkaas dadka uu ka kooban yahay golaha wasiiradu soo mari doonaa, xildhibaanadu soo mari doonaa, wuxuu aqalka sare u mari, madaxweynaha saxiixi doonaa. Ma aha wax wasaaradda beeruhu iska soo dhoobi doonto. Waa dad aqoon beero leh ama wax la xidhiidha. Haddaad eegtaan, ma aha 4.5 wax lagu soo xuri doono, wayna idin soo mari doontaa ma taqaannaa baarlamaanka haddii Ilahay yidhaahdo. Ya maya, lama gaadhin. Waa in shahaadooyin bay ku xidhan tahay. Eega sharciga haddii dib loo fiiriyo, waa shahaado beero inuu wato hay'adda. Dee markaad ansixisaan unbaa la dhisi doonaa. Hadda mataqaana hay'ad lama dhisin, waan dhisi lahayn oo iskama dhisi karo ilaa shuruucda noo ogolaataan. Marka hay'ad hadda aan soo dhisnay maaha, aasaaskii baan maraynaa. Markaad eegtaanna waxaa ku xidhan dhammaan shahaadooyinka looga baahan yahay, wax 4.5na ma aha. Beeraleyda iyo in la caawiyo iyo dadka ku habboon ee beeraha, dhaqanka beeraha yaqaana, uu xildhibaan Cabdiraxmaan uu ka hadlay. Dadka horta boardku waa shahaado beero ama wax la xidhiidha inay haystaan. Dadka beeraleyda waxaad ogtihiin inay ka soo barakaceen dhulkii beeraha oo IDP noqdeen. Sharcigan haddii la baasgareeyo wuxuu sahli doonaa dadkii beeraleyda ee soo barakacay ee dhulkoodii ka soo barakacay in dib loogu celiyo, iyada oo ma taqaannaa shuruucdoodii kiimika ku habboon, koshiimo ama fertilizers ku habboon waddanka ay ka soo degayaan, caafimaadkoodana ilaalinayo. Marka xildhibaan Cabdiraxmaan, sharcigan haddii la baasiyo, beeraleyda waxay awoodi doonaan inay dhulkoodii ay ku noqdaan, wax beertaan, haddii ay ma taqaannaa amniga ay ku xidhaan wax walba la helo. Waa mahadsantihiin.
Wasiirada mudan. Xildhibaan Fayse Jeyt.
Asalaamu calaykum guddoonka sharafta leh ee xildhibaanada. Salaanka bacdi, waxaan rabaa sharciga beeraha oo Soomaaliya waa fiican yahay, laakiin sharci iyo kiimiko in la keeno waxaa ka horeysa horta beerihii in gacanta dowladda la soo geliyo. Dowladda beerihii maba haysee horta kiimikada lagu abuurayay iyo kiimikada ayaa loo keenaa. War wadankan kiimiko waxaa ka horreeya kiimiko, sida hore loo sheegay xildhibaanadii ugu horreeyaa sheegee, kiimiko qarax iyo dhibaato Soomaaliya uma laabto, kiimikana uma baahnin. Waxaan u baahannahay beeraha horta in gacanta shabaabka laga bixiyo. Shabeellada hoose iyo Shabeellada dhexe shabaabaa haysto, beeraha lama tegi karo, lama abuuri karo, beer lama abuuro. Soomaaliya waxaa laga cunaa cambe iyo moos iyo yaayo dibadaha laga keenay. Kiimika maxaa looga baahan yahay? Shimbirayow heesa wax ay waayo waxa meesha baarlamaanka la keenee shuruucdii loo baahan yahay. Waxaa la rabaa waxay kala muhiimsan yihiin oo baahida taagan oo dan u ah in la keeno, laakiin kiimika beero, war beero waddankaa lagama abuuro, kama baxaan. Liindhanaan iyo babaay dibadda laga keenaa la cunaa, cambaa la keenaa, yaayaa la keenaa. Waxaa laydinka rabaa waddankaa shabaabka ha laga xoreeyadii La bilaabay in meel lagu soo ogaado gacanta dowladda la soo geliyo dhulka beeraha, kabacdiyaa kiimika laga hadli karaa. Kiimika waddankan uma baahna, sharcigaasna waqtigiisa lama joogo. Anigu waxaan dhihi lahaa ha lagala celiyo sharcigaas, hadda sharci waqtigiisa la joogo maaha. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, Xildhibaan Caymoy.
Bismillah. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, qolyaha amniga, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, waxaan leeyahay waa loo baahan yahay sharcigan beeraha, waa loo baahan yahay arrimaha kiimikada. Maxaa jira, beeraha waa la tacbaa, waana wax loo baahan yahay, waana wax lagu nool yahay, la'aanteedna aysan nolol jiri karaynin. Maxaa jira, waa la isweydiinaa, beeraha sida hadda laga shanqariyey ma ku jiraan gacanta dadkii xaqa u lahaa? Taas waa mid isweydiin leh. Hase yeeshee horaa looga dhawaajiyey ee la yidhi beer waaweyn ayaa jira, see loo xakamaynayaa sharciyadooda? Sharci beerta ciddii lahayd unbaa leh asaliyan, waa la hayaa iyo dadkii hore way ka tageen iyo midna ma jirto. Asal beerta deegaanay ku taalaa, deegaanka ay ku taalna dad baa ku nool, ka ab ka ab ka soo jeeday. Nin alla ninkii sharci u lahaay unbaa sharci u leh oo meeshaasi beertaasi deegaankaasu degan. Ciddii haysa ee gacanta ku haysa hadda ee dadkoodii ka barakaceen ama si kale u haaya, waa un dad si ku meel gaar ah u haaya. Ee maanta haddii shuruucdaani dalka ee beeraha uu hergelo, gacantii dadka xaq u lahay lagu celin doono hadduu Allah wadal ogolaado. Maxaa jira, beero badan iyo asindooyin badan oo liska haysta ayuu ka shanqariyey xildhibaankii ugu horeeyey. Taasina wax suuragelaya ma aha. Waa waxyaabaha la rabo in ay gacantooda ku soo noqdaan beeraleyda dhulkii ay xaqa u lahaayeen. Marka ay soo barakaceen, ayagunbaa soo baxay mooyaane dhulkii ma soo barakicin, meeshiisi buu ku yaalaa. Dhul welibana qofkii lahay unbaa leh, xaqun uu leeyahay. Midda kiimikada ee la soo celceliyey, kiimikada waxay isugu jirtaa mid dilaa ah iyo mid barbaarin ahoo weliba kobcisa abuurka. Maxaa jira, beero la beero, example sida bariiska oo kale, wuxuu u baahan yahay marka la beerayo daawooyin ay ugu horeyso daawadan yurayda la leeyahay. Haddii aanan loo helin, bariiskaasi sidii la rabo uma baxaayo. Waxa keenaya ee la leeyahay nabaddiidaa isticmaala iyo hebela lagu dilaa iyo hebela loo isticmaalayana, daawadaba waxa loo keenaya waxay tahay in ay daawadaasi ay ka reebto cayayaanka waxyeelayn lahaa beertaasi abuurka ka soo baxay noocyadiisa kala duwan. Tan oo barbaarinaysana waxay tahay iyadana laba shay ayay isugu jirtaa. Midna waa mid loogu talagalay abuurkii la abuuray si wanaagsan inuu soo baxo ilaa uu macnaha uu ka barbaarana, in beertii daawadaasi oo kiimikada ah lagu shubayo kubcinayso, waxtarkiisa weynaynayso ilaa uu beertaasi ka go'o oo nafaqo u leh. Saa darteed waxaan leeyahay labada arrin waa laba arrin oo isugu jira, mid kiimika oo wax disho oo cayayaanka ka reebta iyo waxyaabo badan oo loogu talagalay abuurka, iyo mid barbaariso abuurka ee loogu talagalay in ay kobciso abuurkaasi. Saa darteed waxaan leeyahay beeraha iyo abuurka sida hore looga dhawaajiyey, abuur ayaa jira dibadda laga keeno. Waxaa ka wanaagsan Haddii kontaroolkan loo helo ee ay SARS iyo ciddii rabto ee ku shaqada la kontaroolo, kan dalka yaalla ee la diyaariyey ee la kontaroolay kaas ayaa ka nadiifsan. Sida hore xildhibaanka ugu horreeyey uu sheegay, uu leeyahay waa la tijaabiyey, waa runtiis. Abuuro badan oo dalka yaalla oo noocyadeeda kala duwan oo maanta ka nafaqa fiican, ka abuur fiican, ka taya fiican oo dalka yaalla ayaa jira. Waxaana nalooga keenaa dibadda iyadoo laga helaya dalka. Sida markay beeraha ay baxaan oo kale, dadka danyarta ah ee beeralayda waxay dhib ku qabaan beerta markuu ruuxa uu tacbo ee xilligiisu go'itaankiisu u bilowdo uu ku munaafacadsan lahaa, waxaa imaanaya badar mucaawin ah ee WFP ay keenayso. Waxay niyad jab ku ridaysaa marka kii wax tacbayey, maxaa jira uma helayo badarkiisii access oo markaasi markuu soo go'o uu ku suuq geeyo. Waxaa la keenaa badar aan loo baahnayn. Saa darteed taana waxaa loo baahan yahay in laga taxadiro si ninkii beeralayda ahaa ee intaa juhdiga gelinayey xilligii tacbashada uu ku soo daalay oo badarkii markuu soo go'ay suuq geysan lahaa laga horkeenayo badar kale oo jibiya oo mucaawano ah. Waxaa weliba intaa dheer waxyaabaha la keena, sida hadda xildhibaanada ay ka dhawaajiyeen, waxaa dibaddana looga keenayaa cambe, waxaana looga keenayaa muus. Caqligal ma ah. Kii dalkanaga yaalay ayaa maanta meel la geeya la la'yahay oo loo iibgeeya la la'yahay. Waxaa la keenayaa miska guduud ayaa dibadda laga keenayaa, dalkanagay ka baxda way dhooban tahay. Hay'adahaasi gargaarka ee dadka mucaawanada ee siiya waxaa looga baahan yahay meeliyo inay ka qaataan dalka waxyaabaha ay bixinayaan si ay dadka ay u sii siiyaan. Laakiin wax dalkii laga heli kara inay dibadda ay nooga keenaan ee haddana dadkii lagu quudiyo waxay leedahay dhibaatada inteeda la eg oo dadkii wax soo saarka lahaa ay ku ridaayo niyad jab. Saa darteed anagu waxaan rabnaa in dalkii iyo dadkii wax ka soo baxay kor u qaada mooyaane inay dadkii wax soo saarayay wax hoos u dhigaayo ma rabno. Shuruucdanna waa loo baahan yahay. Waxaan rabay inaan meeshaan ka sheego, kala hadlo ereygan. Waxaan fahmi waayey sargaalka xakameynta dulinada. Wasiirka su'aashaas ayaan rabay inaan wuxuu la jeedo ereyga dulinada waxa uu yahay. Qodobka 27aad u fiiriyaa, qodobka 27aad, qoondeynta shaqaalaha iyo farsamada muhiimka u ah. Wuxuu leeyahay xogayaha guud isaga oo tixgelinaya talada iyo soo jeedinta golaha waxa uu soo magacaabayaa xubnaha shaqaalaha farsamada ee soo socda. Sargaalka caafimaad ee dhirta waa wax la yaqaan waaye, waa gartay. Sargaalka xakameynta tayada abuurka waa wax la yaqaan, waa gartay. Sargaalka xakameynta dulinada, taas ayaan xoogaa aanan fahmin wixii uu ujeedkiisu u yahay, taasi ma fahmin. Marka waxaan rabaa in ereygaasi wixii lagula jeedo dulinada in uu qeexo. Erey bixintan ka raadiyey, erey bixintana waa ka waayey wixii lagu fasiri lahaa. Ciddii haysa ayaa ereygaasi noo fasiri doonta oo cadday doonta hadduu Allah awoodda la ogolaado. Midda kale ee shaqaalaha wuxuu leeyahay qodobka 10aad, qaadashada shahaadada iyo maamulka SARS. Shaqaalaha SARS waxaa loo qaadanayaa hab shaqo qorista shaqaalaha rayidka dowladda ee uu maamulo Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka Soomaaliya si loogu aqoonsado in ay yihiin shaqaale rayid oo rasmi ah. Meelna waxay leedahay, meelna waxaa uu ku leeyahay sharcigaani xubnahan waxay jiri karaan muddo 4 sano oo mar la kordhi karo keliya. Mar haddii shaqaala rayid ah ay ka mid noqdaan, de shaqaala rayid ah waa naqaanaa, waa abadiyan ilaa uu ruuxo ama uu ka dhinto uu xismo wuxuu ahaanayaa waa shaqaale.
Mudane xildhibaan, buuggii baad akhriyaysaa marka adoo mahadsan, waa mabaadida koowaad un keliyeeta, afartii qodob ee mabaadidaha.
Okay, habdhowr waa mahadsan tahay. Saa darteed anigu waxaan rabaa inaanan ku soo koobo hadduu Allah awoodda la ogolaado. Sharciga waa inuu ahaadaa sharci u danaynaya dalka iyo dadka ee wax soo saarkana kubcinaya, kor u qaadaya, ee uusan ahaanin sharci dadkii wax u dhimaya ee dadkii xaquuqdooda oo hoos u dhigaya uusan noqonin, ee uu ahaado sharci u danaynaya beeralayda.
Beeralaydana waa in la siiyaa mudnaanta koowaad sida laga shanqariyey si uu u dhiirigelado wax soo saarka dalka iyo dadkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Berrey.
Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii qodobo badan oo aan rabay inaan ka hadlo xildhibaanada iga horreeya ka hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan isxusuusinno. Markaan ka hadlayno beeraha, waxaan ka hadlaynaa waxa ugu muhiimsan ee dalkeennu ku tiirsan yahay. Waxay mudan tahay markaas inaan xoog u gelinno fikir iyo talo, maadaama ay ka mid tahay beeruhu sourceka ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, markii aan rabno inaan samayno sharci beeraha ku saabsan, ama kiimika ha noqdo ama beeralayda iyo beerashadaba ha noqotee, waxaan u baahannahay inaan marka hore ka fikirno inaan xal u helno mashaakilkii horoo jiray. Meel sharci kasta oo la ansixinaayo oo golaha la hor keenaayo oo ama hay'ad ama wasaarad ama loo ansixinaayo, waxaan u baahannahay inuu ishor dhigo marka hore wixii horoo khaldanaa, dhibaatadii horoo jirtay, si xal loogu helo wax jiray. Markii aan beeraha ka hadlayna, waxaan rabnaa marka in xal loo helo. Kow, horta inay jirto siyaasad guud oo wasaaraddu dejisay oo ku saabsan beeraha iyo beeralayda. Siyaasaddaasi waa inay noqotaa siyaasad cad. Waxa laga hadlaayana waa inay noqdaan waxa hadda dhibaatada jira xal uu keeni karaa. Waxaan qabaa in laga hadlo waxa ku saabsan sida hadda laga dhawaajiyey dalkeenna in beeraha la beerto yaa ka soo horjeeda. Shabaab waa la sheegay. In dadkeennu tacbadaan oo dhulbeeroodkooda ay tacbadaan waa ognahay, shabaabaa ka soo horjeeda, laakiin dad kaleoo ka soo horjeedaa jira. Shabaab kaliya ma aha, hay'ado waaweyn oo aan oggolayn dadka Soomaaliyeed inay beerahooda beertaanaa jira, oo beeralayda lacago ku siiya magaalada oo moobeylada lacag ugu tuura. Sababta loogu tuurayahay waxay tahay inuu qofkaasi ku noqdo degaankiisii, beertiisina uu fashaa la diidan yahay. Waa ogtihiin xerooyinka waaweyn ee Kenya sida Dhadhaab waxaa lagu hayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo beeraley ah. Meeqa sana lagu hayaa? Maxaa loogu hayaa? Dabcan qayb annagaa iska leh amni darrada dalkeenna ka dhacday iyo runtii naftii inay badbaadi weysaa qayb ka ah. Laakiin maanta oo aan ognahay isbeddel fiican oo amniga ah inuu jiro, inay weli jiraan dad Soomaaliyeed oo beeraley ah oo lagu celinaayo meelahaas si aysan dalkoodii inta ugu noqdaan wax ku beertaan, siyaasad inaan ka yeelanno waay. Waxaan u baahannahay siyaasad inaan ka yeelanno, halkaana ay ku caddaato. Markaan ka hadlayno kiimikada iyo dhibaatooyinka jiroo la midka ah oo la leeyahay waxaa lagu soo dhex daraa waxa qaraxyada laga sameeyo, horta waa inaan ogaanaa annaga dadka Soomaaliyeed yaa dhibaato nagu haya, inaan cadowgeenna naqaano waay. Dad ganacsato ah oo Soomaaliyeeda waxaas keena. Runta in laysu sheegaa la rabaa. Kiimikada qaraxa laga sameeyo dad ganacsataha keena, waa ku soo dhex daraan. Ganacsatadaas waa in aragti midaysan laga yeeshaa, tallaab sharcigana laga qaadaa. Waxaa intaas dheer, xataa qaraxyada rasmiga ah oo walxaha qaraxa dad ganacsataha keena waa ognahay, maaha tan beeraha kale lagu soo qariya maaha. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, dadka ganacsatada ah waxa ay dibadda ka keenayaan oo ay dalka soo gelinayaan, ama abuur iyo maaragtay yani ha ku soo qariyaano ama wax kale ha ku soo qariyaane, waxaan u baahannahay, waxaa la soo gaaray xilligii laga hortegi lahaa ganacsatada sida khaldan uga ganacsata dalka oo waxyaabaha qarxa keena. Waa inaan go'aan ka qaadannaa. Waxaan u baahannahay sidoo kale, sida hadda laga dhawaajiyey, dalkan Soomaaliya waa la yaqaanaa, muuskiisii iyo cambihiisii iyo khudaartiisii adduunka o dhan laga yaqiinay. Maanta in lasoo daabulo muus oo dalkeena lagu soo daabulo oo cambe lagu soo daabulo ee ay ganacsata keenayso iyo hay'ado, wax la aqbali kara maaha. Maxay yacni maxaa keenaya dalkan bikrada ah oo dhulkiisu uusan xataa kimika u baahnayn oo ciiddiisu ay tahay virgin tahay in loo soo dhoofiyo khudaar?
Cambo loo soo dhoofiyo, moos loo soo dhoofiyo. Arrintaas waxaan qabaa inaan siyaasad cad wasaaraddu inay ka yeelato oo lagu mamnuuco, meel kastana la dhigo, kastam kasta la dhigo inaan la soo geli karin dalkan khudaar. Qodob kaleaan rabaa inaan sheego. Inta yare soo baxda ee magaalada loo soo iibgeeyo, 1da duhurnimaa magaalada la soo geliyaa. Baabuurta khudaarta soo qaada ee ka timaada gobollada, baarista hay'adaha amnigu waxay tagaanay baarista ku bilaabaan 1da markay tahaa la geeyaa. Ey baa wax baara hadda, horumar fiicanaa jira. Eygaasi wuxuu tegayaa 1da duhurnimo. Khudaartii saaka la soo qaaday ayadoo boloshay oo qaarkood qorraxi ku dhacday ayaa magaalada la keenaa. Annagay nagu xidhantaa taas. Waa inaan dhihi karnaa hay'adaha amnigu baarista ha geeyaanu xilliga hore, subaxda hore, si beeralayda aan loo ciqaabin, loo dhiirigeliyo waxa ay keeneen ayagoo fresh ay waddanka soo galaan. Waa in baarista salaadda markii subax markii laga baxo in la geeyo waayo, ileen baabuurtii safay ku jirtaa. Subaxdii markay salaadda dukadaan ay soo galaan kontaroolka, 1da duhurnimay ka soo baxaan magaalada, waxay soo galaan ayadoo suuqii laga kala laabtay, qudaartiina waa boloshaa. Arrimahaasna waxaan qabaa in lagu daro ayadana siyaasadda annagana khusaysa. Walaalayaal, marka beeralaydayna Shabaab kaliya dhibaato kuma qabaan, waxay dhibaato ku qabaan maamulkeennay dhibaato ku qabaan, amnigeennay dhibaato ku qabaan, ganacsatadeennay dhibaato ku qabaan. Marka waxaan u baahannahay in nidaamka maanta aan dejinayno iyo sharcigeennu inuu xal waafiya u heli karo dhibaatooyinka jira. Sharci kastana waxaa fiican maxaa hadda caqabad jira inuu dhaho. Dhulka aan kala haysanno iyo beeraha aan kala haysanno iyo waa xalismayaan insha Allahu tacaala. Nidaamkeennuna waa ku socdaa arrintaas, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay in si saxa loo wajaho caqabadaha maanta taagan. Annaga waxaan ka shaqayn jiray samafal dhowr iyo 30 sano. Dad badan oo qaxootiyada deggan ayaa lacaga loo aruuriyey in lagu celiyo degaanadoodii. Xoolaa loo iibiyey, lacagaa la siiyey, isla hay'adaha qaar ka mid aha soo celinaya, magaalada ku soo celinaya oo soo raraaya oo haddana kaamka ku soo celinaya. Waa kuwii shalay la bixiyey oo xoolaha la siiyey oo waxay ku beertaan beertooda la siiyey oo degaankoodii lagu celiyey. Isla hay'ado kaloo dalka jooga ayaa tegaaya oo baabuur u diraaya, soo raraaya, kaamka ku soo celinaya. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin in siyaasad cad laga yeesho. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Ambassador Fiq.
Raalli ahaada mar labaad haddaa idinku soo noqday, waa idin salaamayaa. Runtii sharcigan ujeeddada laga leeyahay ugu weyn waxay tahay in waddankan dhaqaalihiisa hor loo mariyo, loo kordhiyo. Sida lagu kordhin karo waxay tahay waa in hay'addan oo kale meeshay jirtaa, waayo waxay hay'addan shaqadeed noqonaysaa kordhinta tayada cuntada ama aan dhoofino ama kuwaan maaragtay noo soo degaan. Mar sidaas darteed runtii muhiim waaye. Sharci markii la dejinayna lagama fiiriyo xaaladda hadda taagan, waxaa laga fiiriyaa mustaqbalka Soomaaliya saa ma ahaanayso. Marka beerihii waa muhiim, beerihii waa muhiim. Maalin kasta maaragtay beeraha waxbaa ka soo go'o, waxa ka soo go'na maaragtay baaritaan laguma sameeyo. Isticmaalka gudaha ha ahaado ama isticmaalka dibadda, inkastoo hadda aan aragnay keliya liin keliya la dhoofiyey, laakiin isticmaalka gudaha xitaa waxaa dhacdaa in maaragtay muuska oo kale haddaa soo qaadaan, waxaa lagu buufiyaa sunta oo pesticideska ah. Markii lagu buufiyo, isagoo markaas la buufiyo, wax yar kadib ayaa la soo qaadaa, suuqa la keenaa. Marka waxyaabaha aan cunayna ayaa waxay ka mid tahay muuska iyo chemicalskii oo dhexgalay. Sidaas darteed horta hay'addan waa hay'ad muhiim ah, dadka gudaha ku noolna ay ma taqaannaa maxay dhahaan maaragtay u siinaysa inay cunaan cunto tayo leh oo la baaray, dibaddana tartan aan ku galno. Sida wasiirka uu sheegay, waa ka xumay haddaa dadkii budgetka soo jeediyaan ku jiray, laakiin maadaama budgetka Soomaaliyeed projectska ay ku jiraan, marka budgetka sida uu sheegay waay budget baa jiro oo maxaa loogu talagalay hay'addan inay dhaqaajiso. Waxa keliya muhiimka waxay tahay hay'addan ma iswadi kartaa dhaqaalahaan markii la dhiso kadib, ma iswadi kartaa dhaqaalahaan? Tan kale, siyaasaddeena beeraha wixii hadda ka dambeeya, wixii November ka dambeeya intaan ku biirnay EAC da, anaga keligeen ma maamulno. Waxaa nala maamulo siyaasadda, waxaa lagu maamulaya EAC da. Haddii oo Xildhibaan Kaalboy uu ka qayliyey cuntada dibadda laga keeno Nairobi, khudaarta Nairobi ayaa halkan ku cuni doontaa kana raqiisan khudaarta Afgoy ka soo go'da Miss Johar. Sababtu waxay tahay waxay ku imaanayaan zero tariff, canshuur lagama qaadayo. Waxaa dhacaysaa marka khudaarta ka soo go'da Afgooye inay intaasoo canshuur soo marto, Shabaab, askar, jinni, dowlo ilaa iyo mataqaana munijiibid Xamar. Markay inti maatana qiimaheedii ay ka qaali qaali ka noqoto qiimaha khudaarta Kenya ka imaanaysa. Sidaas darteed waxaa dhacaysaa in shacbiga Soomaaliyeed ee beeraleyda ay iska dhaafaan beeraha inay fashaan. Marka waxyaabaha runtii hay'addan ay suuragelin karto waxay tahay in marka hore dhinaca tayada beri haddaan rabno inaan tartanno, annagana iyagana aan wax u geyno, waxaan u baahannahay haddaan tayada iyo certificationka la siinayo in la baaray khudaartan la baaray. Haddaysan certification jirin oo dib u oo lagu dhoofinayo, waxay noqonaysaa inaanan maaragtay suuqaas waxba ku iibin karin. Sidaas darteed aan u soo istaagay. Raalli ahaada, khayr, waa idin salaamay.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Fiyoore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirkaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan u malaynayaa maanta sharcigii ugu wanaagsanaa ee in la keena mudnaa ayaan hor yaallo, waa sharciga beeraha. Aad baan ugu bogaadinayaa wasiirka iyo wasaaraddaba. Dadku waa beeraley iyo xoolaaley kala yihiin. Anigu dadka beeraha jecelna waa ahay, beeraleyna waa ahay, oo macnaha jiilka yacni beeraha uu soo galaan ahay. Runtiina maanta waxaa jira waddanka dhibaato xoog leh waxay ka taagan tahay beeraha. Waxaa jira arrin dhahaysa xildhibaano aan idhaahdee meel wax lagu beerto ma laha, beerihii waa la haystaa, waddanku beero ma laha. Arrimaha noocaas ani waxaan is leeyahay sidaa loo dhahayo uma wada jiraan. Dhul badanoo waxaa jira xor ah, la beerto, u baahan in la dhiirigeliyo, la garab istaago, waxaan xorta ahaynna la raadiyo. Sharcigan na hor yaalla, hindi sharciyeedkan, hay'addan uu sheegay wasiirku ay ku jirtaa hindi sharciyeedka SARIS, anigu waxaan qabaa in arrintaasi arrin muhiima ay tahay. Maxaa yeelay hindi sharciyeedyo badan oo aan sixinaa jira oo aan bajad lahayn oo aan mid mid aan u kor istaagi karo, laakiin marka beeraha la keeno inaan annaga hor istaagno, aan idhaahno hindi sharciyeedka ha la celiyo, bajad looma hayo, hay'adda lama dhisi karo, taasi waxay nagu noqonaysaa arrin markaasi beeraleyda curyaamin ku ah, kiimikada iyo arrimaha la sheegay iyo kontaroolkoodana dhibaatada ay ku sii kordhinayso. Marka waxaan qabaa qodobkan ah in aan ansixinno, aan ku idhaahdee aan dib loo celinin midda hay'adda, inaan dib loo celin, sababtoo ah hay'ado badan aan dhisnay iyagoo aanan bajad lahayn, iyagoo aanan waxba qorshe loo samayna maaliyadeed aan wadan ayaa halkan ku ansixinay. Waa isla wada ognahay. Sabab ma garan kara marka beeraha loo hor istaago. Waxaan qabaa aniga meeshii ugu habboonayd ee lagu dhiirigelin lahaa beeraleyda inaan taagannahay, meeshii lagu kobcin lahaa, meeshii waddan ka hagaagi lahaa, beeraha inaan garab istaagno, in aan beerahaasi aan wixii nooga baahan tahay wasaaradda in aan ku taageerno. Laba, waxaa la soo hadal qaaday dhibaatada haysata beeraleyda oo ay ka mid tahay jakboyntiyada oo 7 1da 7 saac oo duhurnimo baarista ay ku bilaabanayso, oo xildhibaan Fiqi uu sheegay Berey. Runtii arrintaasi waxay u baahan tahay hay'adaha amniga. Annagu baarlamaankii baan nahay, arrinkaasi in wax laga bedelo, dadka beeraleyda ah tacabkooda xalaalka uu yahay loo fududeeyo baarista si deg degana, si ay markaasi u shaqaystaan oo ay magaalada u keensadaan. Midda kale, waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka baxo oo barteen cilmiga beeraha. Dhallinyaradii waxay u baahan yihiin shaqo, waxay u baahan yihiin beero iyo nidaam iyo ay ku shaqeeyaan oo ay wax ku horumariyaan. Badanaa inaan la socotaan ma aqaano, anigu dadka beeraha xiiseeyaan ka mid ah cilmiga beeraha.
Waxaan arkaa beero yar yaroo daboolan oo beeraha dadan ah oo aad u soo badanaya, iyagaba waxtaray leeyihiin. Waxaan qabaa marka si aan u dhiirigelin dhallinyaradaas in aan hindis sharciyeedyada beeraheena hor yaallo aan sii dayno, ka shaqayno inaan taageerno, wixii ka qaldanna aan ka saxno. Haddii aan ka hadlo hay'addan SARIS la leeyahay, ani waxaan qabaa magaca mar kasta hay'ad walbo aan ansixinayno marka halkaan ka baxdo ama buwaagta inoo yimaada hindi sharciyeedada waxaa ku qoran af qalaad. Horta magaca Soomaaliyeed in laga dhigo taasaan soo jeedin lahaa, magaca in la bedelo si magaca Soomaaliyeed inuu noqdo, magaca Soomaaliyeed inay qaadato. Maxaa yeelay waddankii oo dhan wuxuu noqday af qalaad. Inaa aragteen ma aqaan, business walboo la furo, hay'ad walboo socoto, tu baarlamaan martay, tu qof uu furanayo, dhammaan af qalaad waaye. Marka arrintaasi halis weynay nagu tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka beeralayda ah ee baarlamaanka ku jiro iyo kuwa beeralayda ah aheenba dhammaan aan garab istaagno sharcigan. Dal wuxuu ku horumaraa beero. Tan kaloon aan rabo oo aan ku darayo waxay tahay xildhibaan Kaalmoy wuxuu sheegay Caymoy aan idhaahdo raalligahow, wuxuu sheegay deegaamada beeraha, deegaan walba beerta ku taalla ama aseendada ku taalla dad unbaa leh buu yidhi, deegaanka dadkii lahaa ayaa leh. Anigu taasaan qabaa, ama Talyaani hore u lahaado ama Ingiriis ha lahaadee, goofka ay ku taalla cidda leh ayaa beeraha iskale oon loogu imaanayn. Aad waa mahadsantihin.
Mahadsanid, Doctor Cilmi Maxamed Nuur.
Gacmo badan baa la taagay, marka xildhibaan Cabdicasiis baa ku horreeyay. Xaftaax raallaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waa salaamantihiin dhammaantiin. Runtii mowduuca aan maanta ka hadlaynaa mowduuc sida loo sheegay muhiimaddiisa la weeye. Laba noqdo oo moogtay aduu saddex afar saddex noqdaan moogtay anuun rabay inaan halkan ka idhaahdo. Midi waxa weeye sharcigan dhismaha hay'adda ee muxuu ahaa researchka iyo in loo helayo miisaaniyad. Waxaan u malaynayaa inay dee wasaaraddu ka jawaabtay, laakiin ani xogogaalkayga waxa weeye mashruuca beeruhu oo uu ku jiro muxuu ahaayey hay'addani ay ku jirtahay waxay ka mid tahay meelaha ay moogtay World Banku inaga caawinayaan. Muxuu ahaa mashruuc moogtay projecti regionala jira oo muxuu ahaayey sanadkii hore la soo dhaafay aanu approve garaynay oo 150 milyana. Waxaa ku jira markaa waxyaabaha la qabanayo ay ka mid tahay in muxuu ahaa hay'addan la dhiso research center, muxuu ahaa hay'addaasi la sameeyo oo markaasi muxuu ahaa xarun weyn oo aqoon iyo mogtahay cilmi baadhisba leh in loo sameeyo. Oo runtii waxay naga burburay muddada dhowr iyo muxuu ahaay 30-ka sana ah agabkii iyo mogtahay capacitigii beereed ee aqooneed oo dhan bay naga burburtay. Marka intii dib loo soo celiyay waa muxuu ahaa waxay ku jirtaa mashruucanay ku jirtaa. Marka ha ka welwelina saan odhan lahaa inay muxuu ahaayey loo helo muxuu ahaa miisaaniyad. Saa darteed in la dedejiyo oo muxuu ahaay la fududeeyo ayaan muxuu ahaayey soo jeedinayaa. Walaalayaal, waxaad la socotaan arrinta cuntada xagga beeraha ah kama muxuu ahaa muhiimad yaro arrinta amniga nololeed iyo dagaalkaan ku jirno. Dalkeennu wuxuu ku jiraa xaaladaha markii xagga cuntada la yidhaahdo waxaa fiicnaan lahayd inaan is yar dhegaysano haddii aad raali moogta xildhibaanada sharafta leh. Dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad runtii dee wax lagu tilmaamo aan la garan karin. Bulshadeenna ah 17-ka milyana waxa weeye 6.5 milyan in ku dhow cunto la'aan baa haysa. Saa waa inaan ula soconnaa. Bicnaa waa half moogtahay population ku dhow wuxuu halis ugu jiraa gaajo ugu jiraa. In ku dhow muxuu ahaayey half million wuxuu ku jiraa famine, xaalad moogtay muxuu ahaayey macaluula ayuu qarka muxuu ahaay u saaran yahay.
Carruurta muxuu ahaa ilaa 200,000 ku dhow malnutrition baa haya. Inta ay muxuu ahaa dagaalka iyo cudurradu naga dilayaan waxaa ka badan inta gaajada iyo moogtahay xanuunada ay keenaan, macaluusha iyo gaajadu ay keenayaan ba ka daran. Dhulkeenniina muxuu ahaa waa dhulka khayraadka dihin leh ee barwaaqada ah een muxuu haysanay weeye. Marka xaaladda noocaas ee aan ku jirnaay waxay naga rabtaa in muxuu ahaayey wacyigelin joogta, sidaan difaaca dalka hadda ugu gurmanayno inaan nolosheenna iyo cuntadeenna iyo muxuu ahaa ugu gurmanayno u baahana. Kama muhiimad yara difaaca dalka iyo muxuu ahaa xorayntiisa si la mida in loogu gurmado muxuu ahaayey dhinaca cuntada iyo muxuu ahaayey la dagaalanka ee gaajada lala dagaalamo. Dalka ugu hooseeya adduunyada ayaa nahay oo bulshada yara intaa leeg ku nooshahay oo xoolaha iyo beerahaan haysanno way isqaban weydaa markaan adduunka tagno inaan idhaahno dhowr iyo 60 milyan oo xoolaan leenahay oo beer kabita halka u sarraysaan nahay, 8 ilaa 9 milyan oo hektar ayaa muxuu ahaa dhulkeenna beeritaan ku wanaagsan oo eerabula, iyo xaaladda aan ku jirnaay isma qabanayso. Waa wax lala yaabo weeye. Marka waxaan u baahan nahay baarlamaanku iyo xubnaha golayaashu inay runtii waajibaad ka dhigaan in muxuu ahaa loo gurmado oo gaajada sidii looga bixi lahaa oo beeraha loo soo noolayn lahaa in laga shaqeeyo. Wasaaradda muxuu ahaaye iyo beerahana mid baan odhan lahaa, tan iyo dhowrkii sane la soo dhaafay inay ammaan sharci yar keento mooyaane inay xitaa miidiyaha ku jirto sida wax loo beerto iyo wacyigelinta bulshada iyo sidii bulshada u degaan lahaayeen iyo gaajada iyo macaluusha jirta sidii looga hortegi lahaa. Waxa weeye waxay ahayd moogtahay arrin muhiimaddeeda leh, laakiin kama muuqato. Waxaa jira dhallinyaro fara badan oo runtii soo bartay beeraha oo u baahan in la baro entrepreneurshipka oo la isku xidho ganacsatada iyo aqoonta la isku xidho oo markaasi sameeya ama green houses ha noqdaan ama beero meelo yaroo meelaha amnigu suuragalka yahayba ha noqotee wax soo saar samayn kari lahaa ayaa jiri kara. Taasna inay muxuu ahaay wasaaraddu ka shaqayso oo isku xidho ganacsatada iyo muxuu ahaa aqoonta beeralayda ee dhallinyarada wax soo bartay in la isku xidho oo muxuu ahaa runtii arrintaana la xoojiyo. Oo waxaa jira hay'ado taageeraya mashruuca Gargaara oo ah in productionka sectorka inuu xoojiye ah, waa wax looga faa'iidaysan karo muxuu ahaaye waxyaabaha noocaas oo kale ah ama mashruucan soo socdaba looga faa'iidaysan karo. Anigu waxaan is leeyahay gaabis weyn bay naga jira xagga muxuu ahaaye nolosheennii aasaasiga ahayd. Marka beeruhuna sideedaba inuu qofku iska dul fadhiyo un dhulka maaha weligii oo lahaado anigaa goofka iska leh, ee dhulka waa in dhul la beera ay noqdaan wey oo laga manaafacadsado wey, taasaa aasaasa. Marka dhulka waa in lagu yeesho, in la beero in lagu yeesho oo shuruuc laga soo saaro oo cidda weligeed iska kaydsanaysa ee dhulka iska haysata ee dhulkii la beeri lahaa lafteeda waxay u baahan tahay in lagu khasbo, la maalgeliyo ay beeraan. Somaan garan. Laakiin dhulku inuu iska dihinaado oo gaadhuun laga hayo, faqriga aynu ilaashanno iyo gaajada ilaashannaay runtii meelina gaadhsiin mayso. Waxay u baahan tahay inaynu dhinacaas u gallo si aggressivela si aan cuntadeenna iyo raashinkeenna nutritionkeenna u soo saaro. Waa mahadsantay.
Point of order, Xildhibaan Rooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeennada baarlamaanka. Wasiirkana waan salaamayaa. Wasiir, sharcigani horta waxaan u soo kacay toosin, laakiin sharcigani wuxuu muhiimad u leeyahay dadkii beeralayda ahaa waa barakacayaal, kaar baa loo qaybiyaa. Haddii sharcigan muxuu ahaa la meel mariyo oo uu shaqeeyana, dadkaasi waxay noqon lahaayeen oo ku noqon lahaayeen beerahoodii. Waxaan u soo kacay laba xildhibaan oo iga horreysay, Xildhibaan Caymoy iyo Xildhibaan Fiyooro, oo ku raacay reerka goofka iskale ayaa beerta iska leh. Aniga goofkana ma lihi, beertaydina 32 sanaa la haystaa, mid aan goofka deganayn baana haysta. Marka arrintaa way qaldan tahay. Soomaaliya way wada degi jirtay, beerahana waa la wada lahaa. Ninka Hargeysa ku dhashay, ka Raas Casayr ku dhashay, ka Raas Kambooni ku dhashay, labadan Shabeellaa lagu wada lahaa iyo Jubbooyinka beero. Marka inaad tidhaahdaan goofka reerka iskale baa beertana iskale, waa ku qaldantihiin xildhibaanayaal. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xildhibaanada, anigu dad Soomaaliyeed kama hadlaynba, waxaan ka hadlay beerihii Talyaaniga la yidhi mogta. Dad Soomaali oo beer leh iyo arrimaha kama hadlin, kamana hadlin. Xildhibaanka xitaa arrinka aanu ka hadlay uma malaynaayo. Waxa laga hadlaya waxay tahay beeraha Talyaanigu lahaa iyo sida laga yeelayay arrimahaas yaa lasoo hadal qaaday mogta. Arrin warkaa dhinacaa soo galay. Waxa laga hadlaya hadduu beer Talyaani lahaa ama Ingiriis hadduu lahaa, saasaan ku idhi. Dadka goofka leh unbaa u haraayoo leh, taas waaye tuu xildhibaankana yidhi sidaan u fahmay anna taas waaye. Laakiin Soomaalidu dhul waa wada leeyihiin, waa la kala iibsadaa. Tan 30-ka sano lagaa haystana anigu ma raacsani, in lagu siiyaana rabaa berri subaxii haddii la helaayo haddaba. Laakiin waxaan ka hadlaya beero badanoo waxaa jiro Talyaanigaa lahaan jira la yidhaahdo. Wixii Talyaani lahaa ama gumaysto lahaa maanta dadkii lahaa ee shalay laga qaaday ayaa iskale. Waa middaa un. Laakiin Soomaali in wax la kala haysto, guri la kala haysto iyo beer la kala haysto, intaba ma ogoli ani.
Waa mahadsantaha, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan rabaa toosinaan usoo kacay. Runtii marka loo hadlana waxaa la rabaa qofka marka uu hadlaya in la fahmo oo la dhuuxo. Waxa aniga waxaan ka hadlay laba qodob. Qodob wuxuu ahaa beerihii Talyaaniga uu lahaan jiray ama ajaaniibta kale ay lahayd, qoladay rabta noqdaane. Runtii ninkii yaqaana sharciga beerihii hore Soomaaliya, haddaanan qaldaneen, 50 sane loo oggolaa inay beertaan beerahaas dadka ajanabiga ah. 50-kii sanena waa dhammaatay. Dadaa gacanta ku haya, hawday noqon lahaayeen, meel la geli karin ay noqon lahaayeen. Dadkii gacanta ku haya u diiday inay hawd noqdaan. Aan ka hadlay aniga beer la kala haysta ma jiro, kamana hadlan beeraha yaryarka on riverka kama hadlina, beerihii irrigationka ka hadlay aniga oo waraabka ahaa. Runtii dadka hadda inta ka hadlay waxaan u garanayaa dad river iyo matoorkoo yaroo laba buston iyo meel saaran jira. Aniga waxaan ka hadlayaa saddex matoor, afar matoor oo lix bustona beerihii ay saarnaan jireen aan ka hadlayaa. Waxa ila yaqaanana hadda waxaa jira Cabbaas iyo Marya Awees. Waxaan ka hadlaya ayaga aad u fahmaya iyo dhulkaan ka hadlaya. Waad la socotaa muuska Soomaaliya ugu badan waxaa laga dhoofin jiray Jubbada Hoose, wuxuuna ka bixi jiray Jubbada Dhexe iyo maxay ahayd iyo Jubbada Hoose oo hadda laisku yidhahdo Jubbaland. Mooska ka baxa Shabeellada Hoose baabuur inta lagu qaadaa Kismaayo la geen jiray. Sababtoo loo geen jiray waxay ahayd muuskiina wuu yaraa oo halkan ka baxa kaasaa badnaa. Waxaan ka hadlaya qaraha la dhoofin jiray. Qaraha la dhoofiyo Soomaaliya wuxuu ka bixi jiray Jubbada Hoose bis uu ka bixi jiray ama Jubbaland uu ka bixi jiray. Marka aniga beerahaasaan ka hadlaya, Mugambo irrigation, maxay ahayd, Faanoole, maxay ahayd, warshadii sokorta Mareerey, intaas mashaariica ku taale oo wax soo saar lahaa. Qudaarta la dhoofiyo Soomaaliyana oo muuska iyo qaraha ana waxaa laga iyo maxay kalluunkana majority Soomaaliya Jubbaland laga dhoofin jiray, ama markaas la dhihi jiray Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, ama Jubbada Hoose iyo maxay ahayd Gedo la dhihi jiray. Marka waxaan ka hadlay intaas waaye, maahina ma hadlan, kama hadlan beerahan 10-ka hektar iyo 20-ka hektar iyo ugu badnaan 15-ka hektar ah yar yarka ah kama hadlina. Waxaan ka hadlay asoodooyinka weynaha 300, 400 hektarka ahaa ayaan ka hadlay. Waana run, 50 sano ay haysan jireen, maali jireen ajanabiga. 50 sano markay dhamaatana Soomaaliya iskale. Marka waxaan weydiiyey wasiirka, haddii ay arrintaasi ay timaado 50-kii sanana ay dhammaato, ma dadkii tixgelin ma leeyihiin gacanta ku hay? Dadkii gacanta ku haya tixgelin ma leeyihiin, mise dad kale adig kor ka keentaan siin doontaan? Intaasaan weydiinaya. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, xildhibaan. Mudane guddoomiye, wasiirka ayaan u yeedha.
Mahadsanid, guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u malaynayaa su-aalaha qaar waxay khuseeyaan si toosa aasaaska hay-adda SARIS, qaarkoodna way ka baxsan yihiin. Waxaa aada loogu soo nuuxnuuxsaday laba qodob oo midna ay saldhig u tahay amniga, midna ay saldhig u tahay isticmaalka dhulka ama land dispute waxa la yidhaahdo. Midda howlaha amniga ku xidhan beeraha iyo amniga aada isu dhexgaleen, dhibaato badan ayaa beeraleyda ku dhacday oo arrinta amniga iyo argixisadu ay u geysteen. Waxay ka mid tahay wasaaradda beeruhu hay-adaha jugta ugu weyn ay ku dhacday marka la eego dhinaca amniga.
Beeraha haddaba ahmiyadda ay leedahay bacriminta iyo kiimikada markaan labadaas kale aan isku darro waa laba shay. Mid waxaa weeyaan waa bacrimin sida fertilizers loo yaqaano, midna waxaa weeyaan pesticide ama pesticide-ka waxa dila dulinka, waxa dila. Kelmadda dulinkana waxaa u malaynaya Caymoy baana weydiiyey. Dulinka waxaa weeye pesticide, waa pesticide baa dulin, dulin dilaha. Dulinkuna waa pestska waxa la yidhaahdo af Ingiriiska lagu dhaho labadaas. Marka waa dulin, waa wax waxyeela oo parasite-ku uu ka mid yahay waxyaalaha la yidhaahdo. Marka kiimikooyinkan in shuruuc loo sameeyo tii waxtar kale, midda intii lagu buufiyo beeraha oo dadku cuno uu noqon karta ma taqaannaa kansar iyo cudurro u keeni karta iyo poison, hay'addii waxaasoo dhan kontarooli lahayd baynu u fadhinaa maanta aasaaskeeda. Laakiin dhibaatooyinka beeraha haysta ee xagga amniga, ee ma taqaannaa checkpointiyada ay soo gelayso 5ta saac, waxyaalahaas hay'adaha amniga ayaa ma taqaannaa arrintaas ku habboon. Arrinta kale ee ah dhulka isticmaalka ama beerihii Talyaaniga Cabdinuur oo kale uu sheegay iyo sida loo qaybinayo, sharcigan SARIS shuqul kuma laha arrintaas. Waxaan soo wadnaa shuruuc kale oo land dispute la yidhaahdo, beeraha dhul beereedkii ah. Sharciyadaas markaan keenno doodaas baan geli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Sharciyeynta dhulka ma aha, waxaa weeyaan sharcigan wuxuu khuseeyaa afarta wax. Sharciyeynta beeraha waxaa weeyaan qodobkaas si u fahantaan, waxaa la sharciyeeyey certificate baa la siinayaa seedka fiican, waa sharciyeyn. Cuntada dhoofaysana certificate baa la siinayaa, sharciyeyntasaa laga hadlayaa, laakiin ma aha sharci dhul oo hadda la sharciyeynayo, mana khuseeyo ma taqaannaa hay'addan SARIS la dhaho wax dhula shuqulkuma laha. Waxay shuqul ku leedahay kiimikada iyo oo pesticideska, fertilizerka iyo seedska iyo hay'addii, afartaa sharci bay ka kooban tahay. Arrinta maaliyadda waxaa weeyaan sida uu Dr. Cilmi sheegay, wuu ogyahay, waxaa jira mashaariic beeraha inaga saacida oo ma taqaannaa hay'addan iyo dhismaheedii iyo researchkii iyo diyaar u ah. Hay'addan inay shaqa gasho oo lagu daro maaliyadda waxaa ka horeysa in agabkeedii, infrastructurekeedii in loo sameeyo, laabkii iyo qalabkii laabka, shaybaarada, waxaas kadib ayaa lagu dari doonaa miisaaniyadda. Sharciga kale uu Cabdisamed i weydiiyey ee sharcigii ka horreeyey shuruucdan, waxaa jiray laba sharci oo ka horreeyey sharcigan uu sharcigani bedelayo. Sharci number 49 oo soo baxay bishii July 1971kii oo la dhaho Law of Pesticide, iyo sharciga number 6 oo soo baxay January labadeedii 1971kii oo Plant Quarantine Law la yidhaahdo. Labadaas sharci waan ku soo dari karaa, wax laba koobi baan ka hayaa, waa soo badinaynaa. Marka dambe ku soo darayna, kulanka dambe waan ku soo darayna haddii lahay ya guddigaan soo marsiinayna haas haddii laha yidhaahdo, waa intaan soo badinaan ku soo daraynaa. Laakiin arrinta uu Dr. Cilmi uu ka dhawaajiyey ee ahayd isticmaalka miidiyaha oo wax soo saarka loo adeegsanayo in miidiyaha isticmaasho, waa arrin muhiim ah, maadaama adduunku hadda miidiya u dhaqaaqday. Qofka beeraleyda waxaa la bari karaa beerta iyo dalag walba sida loo abuurto iyadoo media la marayo. Isla projectigaas World Bank waxaa ku jira soo noolayntii fidinta beeraha. Budgetka waxaa ugu jira soo noolaynta fidinta beeraha iyadoo la adeegsanayo demonstration, qaab sawir iyo qaab media ah, labada way ku jiraan, wayna soo socdaan. Projectgaasna wuu taabagalay hadda. Waa haddii aanan su'aalihiinii wada daboolin, waad raalli ahaanaysaan. Kolley waxaa jira akhrinta saddexaad iyo labaada soo socota, taasaan ku dari doonaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay, wasiir. Way dhammaadeen wixii su'aalo ahaa. Marka Xildhibaan Cabdisamed arrinkii uu soo jeediyey waxaan ka codsanayaa inay guddiga markii lagu wareejiyo ay arrinkaa ka soo shaqeeyaan, inkastoo ay jireen sharciyo hore oo saas oo kale iyagoo warqadan aysan ku jirin la meel mariyey. Marka waxaan rabaa oo kale arrinkii maanta dhacay oo gacanka hadalka ahaana Waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanada hortooda, iyagana waa laga wada hadli doonaa. Waxaana codsanayaa in lagu wareejiyo guddiga. Wasaaraddana aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, salaadiina waa taagan tahay, arrinka saas inuu ku xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.